Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa salaadii Jimcaha ee masjidka Madiina ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay xaaraantinimada iyo sidaanay u bannaanayn xaysiisyada ka hor imanaya shareecada Islaamka ee ka baxa badiba warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Berberaawi sidoo kale waxa uu ka hadlay dhalinyaro dhowaan magaalada Hargeysa ku qabatay bandhig ay ku xayeysiinayaan dharka oo sida ay sheegeen ay ku caawinayaan walaalahooda ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Somaliland. Waxaanuu sheegay inaanu bandhigoodu aanu xalaalanayn lacagta ka soo baxday ee ay ku caawinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dhalinyarta waxaa samaysay waxaan leeyahay waxa ay yidhaahdeen abaartaan xoolo u ururinayna. Horena waa u sheegay taa, haddaad abaar xoolo u ururinayso taasi sax ka dhigi mayso khaladkaaga, xaaraantaadana xalaal ka dhigi mayso. Waddo saxa mar. Arrintuna aniga sida ila muuqato wallahu aclam, intaas waa ka xeel dheer tahay. Dad kale meheradaha iyo hudheelada iyo hoolasha waa inay iska hubsadaan risqi arsaaqda ka soo gelaysa iyo cidda ay ka kireenayaan waxa ay ku qabanayaan. Dowladda waajib baa ka saaran, culimadu si cad bay u sheegaan inay waajib tahay xaakimka muslimka ahi dumarka qaawanida inuu kala dagaalamo, inuu hor istaago alikhtilaat bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarku inay isdhex galaan. Shacabka laftoodu arrimaha noocaasa ee diinteenna iyo dhaqankeennaba duminaaya waa inay ku baraarugsanaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya uguna ducaynaya in badanoo ka mida warbaahinteenna, hadday tahay jaraa'idka iyo hadday tahay websaydyada mawaaqicda internetka, oo arrinta noocaasiya si iimaan ka muuqdo raganimana ay ku jirto uga gilgishay inay tahay munkar sharciga khilaafsan, dhaqanka baabiinayana ummadda u muujiyey. Dad iimaankoodii alla kacabsigoodu iyo muslimiinta inay u nasteexaynayaan oo daacada u yihiin oo wanaagooda ay ka talinayaan heerkaasi uu gaadhsiisan yahay maanta ma hayno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fiima rawaahu ibnu Xibbaan biisnaadin saxiix: man gashanaa falaysa mina waalmakru waalkhadiicatu fi nnaar, wa aslu lxadiidi fi Muslim. Qofka shay xumaantiisa noo qariya haddaanu muslimiinta nahay, wanaaggiisana soo bandhigee aada u muujiyaa, dayru aniga iga yahay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shirqoolka iyo khadiicada khiyaamadu qofka sameeyaa naar buu ku gelayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa muslimku uu sheegay, wuxuu nebigu sheegay muslim kastaa muslimka kale inuu xaq ugu leeyahay haddii wax uu ka iibiyo, shaygaa uu ka iibiyo waxa uu ku og yahay ceeb iyo iina inuu u sheego. Xataa haddaad og tahay shaygaaga mid ka wanaagsan inuu jiro oo kaagani uu yahay noocii liitay, xaqa uu muslimu kugu leeyahay waa inaad.